بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Aan shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabnaa maanta inaan la wadaagno howlgallo cusub oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ay fuliyeen shalay, xalay iyo maantay. Gobolka Galguduud waxaa shalay ka bilowday howlgallo xooggan oo maalmahan loo diyaargaroobayey, waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubyada Danab iyo xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed, ay la wareegeen deegaanadan, tuulooyinkan iyo degmooyinkan. Ciidanku muddo hal sac ka hore waxay la wareegeen deegaanka Wabxo oo ah magaalo weyn oo ballaaran oo ilaa xalay howlgalku ka socday oo miina baaris lagu waday cadowgana, laakiin marka hore bannaanka magaalada lagu soo jebiyey. Shalay xalay tusaqdii dhexe ciidanka iyo cutubyada hubaysan ee kacdoonka shacabku waxay la wareegeen tuulada la yidhaahdo Warxoolo oo isla iyaduna deegaankaasa. Shalay galabtii 5tii galabnimo waxay la wareegeen Wara Gebilleh, waa tuulo iyo deegaano iyo ceelal dadku aada u degan yahay. Shalayto duhurkii 2dii duhurnimo waxay la wareegeen Wara Dhuuma Leh. Wara Dhuuma Leh waa deegaano tuulo ah oo ceelbiyoodyo leh oo dadku ay degan yihiin. Isla shalayna Ceel Gorof oo iyaduna tuulo yar ah ayay la wareegeen. Dhulkaas aan ii sheegayaa wuxuu u dhexeeyaa, wuxuu dhammaantiis waa gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu u dhexeeyaa Ceelbuur, Guriceel iyo tuulada Bukur ee ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ugu yaraan waa 250 kilomitir oo dhinac kasta ah, oo deegaan ballaaran oo tuulooyin, ceelalo, ceelal laga cabo, waro iyo dhuldaaqsimeedba leh iyo beeraley dhulbeereed ah. Ciidanku howlgalkaas uu shalayto sameeyey wixii khasaare ah oo dambe dib baan kaga soo sheegi doonaa, laakiin hadda waxaan inii soo horumarinay in guulahaas faraha badan la gaaray.